Shir maalmahanba uga socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ugu dambeyn galabta waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Qodobka ugu muhiimsan uu ahaa inay shir dalka ku qaban doonaan, magac cusubna ay la bixin doonaan, waxaana ugu liitay in ay dal shisheeye oo ay ku shireen u mahad celiyaan. Muuqaalkan ayaa waxaan ku eegaynaa war-saxaafadeedkaasi waxa uu ka dhigan yahay iyo jihada ay aadeen mucaaradka Soomaaliya. Soo dhawaada. Maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaashooda Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu shir uga socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaasi waxaa ku biiray madasha samata bixinta, madasha la yiraahdo ee mucaaradka ah oo ay ka socdaan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka Saacid. War-saxaafadeedka lasoo saaray shan qodob ayuu ka koobnaa. Shanta qodob, qodobka ugu muhiimsan oo laga fahmi karo jihada ay u socdaan waxa uu ahaa in ay dalka ku qaban doonaan shir. Shirkaasi waxay ku sameyn doonaan gole cusub oo la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golahaasi waxaa ku idil ama ku jiri doono madasha samata bixinta oo hadda fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland. Arrintaasi waxay u muuqataa isbahaysi weyn oo siyaasadeed oo ay doonayaan in ay kala hortagaan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka ka jira oo iyagu weli qunyar socod ah ama siyaasad ahaan u dhow dhanka Villa Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxa isi soo tarayay wararka sheegaya in Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmi doonaan magaalada Kismaayo ee hadda fadhiga u ah maamulka Jubbaland, halkaa oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha siyaasadda. Hase yeeshee waxaa haddana lasoo tebiyey in culaysyo jira aawadooda Axmed Madoobe uu sii badiyey shuruudaha ay ku wada hadli karaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kusoo daray in shirka ay qayb ka noqdaan qaar ka mida madasha samata bixinta ee mucaaradka ah iyo inuusan ogoleyn in ciidamo badan la keeno magaalada Kismaayo si ay u ilaaliyaan amniga madaxweynaha. Arrintaasi waxaad moodaa hadda inay dib u sii dhacayso, mucaaradkuna ay ka faa'iidaysanayaan dabacsanaanta xagga dowladda dhexe ee doonaysa in ay maamulada Jubbaland iyo Puntland ay la heshiiso, waxayna samaysanayaan midow iyo gole cusub. Waxaana la qorsheynayaa shirka xilligaasi ah inuu u dhexayn doono iyagoo sidaasi u wada jir ah oo Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradkuba isku dhinac ah in ay la fadhiisan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si markaasi kulankoodu uu u noqdo mid culus. Dalka Soomaaliya oo hadda kusii siqaya in doorasho uu aado ayaa waxa soconaya isxulufaysi weyn oo siyaasadeed si markaasi qolo waliba ay ugu xusul duubto sidii ay u kori lahayd kursiga ugu sarreeya ee dalka.